Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka qabsoomay shir looga arrinsanayay sidii loo adkeyn lahaa amniga gudaha degmada iyo deegaanada ku xeeran. Shirkan uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdifataax Nuur Mataan, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo laamaha kala duwan ee amniga. Shirkan oo saacado qaatay ayaa intii uu socday waxaa la iskaga xog wareystay sidii loo xoojin lahaa amniga gudaha degmada iyo deegaanada ku xeeran si shacabka ku nool degmada ay u helaan nabadgelyo. Gabagabadiina waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna madaxa amniga iyo siyaasadda degmada Cabdifataax Nuur Mataan.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, waxaan halkan shirkan jaraa'id ugu qabanay inaan faahfaahin ka bixinno shirkii amniga ee degmada ee saakay noo qabsoomay oo dhammaan ay ka soo qayb galeen hay'adaha amniga sida militariga, nabad sugidda iyo booliska iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye shirkaas qodobadii ka soo baxay inaan faahfaahin ka bixinno. Waxaa weeye qodobka koowaad, waxaa la iska wareystay xaaladda guud ee amni ee gobolka iyo tan waxaa weeye degmada intaba. Waxaa weeye caqabadaha ku hareereysan amniga iyo dhibaatada waxaa weeye ee ku hareereysan sidii wax looga qaban lahaa, caqabad walba oo amniga dhibaato ku ah waxaa weye sidii loo wajihi lahaa. Waxaa la isku afgartay qodobka koowaad, dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday tahay military, nabad sugid iyo booliis iyo ciidamada daraawiishta, ciidan walba ama askari walba inuu ku sugnaado goobtiisa shaqada. Waxaa weeye uusan fasax la'aan uusan waxaa weeye uusan xeradiisa uusan ka soo bixi karin. Qodobka labaad, xabadaha waxaa weeye ciidamada ay ku ridayaan gudaha magaalada ee degmada Beled Xaawo in waxaa weeye tilaabo sharci ah laga qaadi doono, hay'ad walba uu ka tirsan yahay, hadduu nabad sugid yahay iyo hadduu military yahay iyo hadduu booliis yahay. Waxaa weeye shaqsigii lagu hela waxaa weeye asagoo xabad degmada ku ridaya ama shacabka gudihiisa bilaa sabab la'aan ah, waxaa weeye in waxaa weeye goobta uu ka tirsanaa iyo saraakiisha xukuntayba inay waxaa weeye sharciga la tiigsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye askarigii aan ka tirsanayn waxaa weeye hay'adahaas iyo ciidamadaas afarta aan soo sheegnay oo aan ku sugnayn goobtiisa shaqada ah oo qori wato, waxaa weeye amar guud baa ka soo baxay, waxaa weeye tillaab baa laga qaadi doonaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.